Maamulka magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dadaalo lagu dardargelinayo habsami socodka howlaha shaqo ee degmada, waxayna subaxnimadii saaka olole ballaadhan ku qaadeen sidii loo buuxbuuxin lahaa wadooyinka go'ay iyo sidoo kale kuwa biyo fadhiisi ka noqday, si kor loogu qaado bilicda degmada. Sidoo kale maamulkan ayaa ka hadlay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxayna shacabka degmadaasi ugu baaqeen inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan sanadkani.
Qaadna haddaanu nahay maamulkii Wajaale oo lala ballaaran oo aanu ku buuxinayno meelaha waddooyinka ee noqday gotaanka, waayo waxaynu ku jirnaa waqti roobaadkii. Inaanu waddooyinkaa wada buuxbuuxino ayaa naga go-an, aanu horumarka ka shaqayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Iyaduna meeshaa taallaa waxa weeye inaanu waddadii bariga ee tegaysay Kawaanka inaanu iyaduna carrakaawo badan dhignay si aanu isugu sinno waddadaasi oo iyaduna dadku aad uga cabanayeen. Soo beegan 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariin baan u dirayaa shacbiga degan degmada Wajaale, sidii awalba lagu yaqaanay ururada bulshada, ururada ra'yiga, odayaasha, ganacsatada, iskaashatooyinka, ururka haweenka, inay u diyaargaroobaan maalintaa qaran oo ku beegan 15-ka May. U baahannahay inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno.
Waddo xidhnayd oo waddada Kawaanka ah oo ay nooga socon waayeen, noo mari kari waayeen gawaadhigii dhiigga, booyadii dhiigga qaadisay Kawaanka tegaysay iyo kii xashiishka ka soo qaadayaba muddaba naga xanibnayd oo god weyn oo loo caal waayey uu ka qodnaa, ayaa noo suuro gashay inaanu dhigno 7 lowr oo iskugu jira, 10 lowr oo iskugu jira dhagaxaan iyo carakaawada cad ee adag. Laba goobood oo kale oo iyaguna biyo fadhiisinka magaalada dhibaatada ugu badan ku hayay. Daadeed ka maamul ahaan hawshaasi, inkastoo bishii qaranka ee 18-kii May fooda inagu soo hayso oo aad arkaysaan inaanu diyaargaroobayno xafiisyadii iyo degmada guud ahaanba sidii xafladaasi qaran loogu diyaargaroobi lahaa, bilicda magaalada, xafiisyada, guryaha, wadooyinka ayaan ku guda jirnaa.
Waayaanla Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, magaalada Wajaale.